Waxaa lainooga baahan yahay dadaal habeen iyo maalina si qadiyadeenu runtii inoogu hirgasho, si Somaliland ay u hesho ictiraaf caalamiya, si ay Somaliland xaqa iyo xuquuqda ay u leedahay kuraasta caalamiga ay u hesho. Marka adduunyada kale ay soo dhammaato ee Somaliland adduunyada kale la jaan qaado, aad tidhaahdaan Somaliland baan dowladnimada ogolaanana, taasi waxay noqon doontaa runtii ciyi waay ka baryey. Iyadana waxaan leenahay ka garaaba inta haddii waqtigii hore idinsoo dhaafay. Bulshadeena inagoo tudhana in go'aan la qaato, go'aankuna kama soo hadho runtii wixii maslaxadda ummadda ku jirto, xataa hadduu qaraar yahay. Marka anu waxaan leeyahay doorashooyinkaasi aynu ka gaadhno xal siyaasiya, laakiin waa lama huraan in runtii muddada. Marka waxaan leenahay qof kastaaba qadiyadda reer Somaliland waa inuu iibgeeyaa, waa inuu ka horreysiiyaa dan kasta oo ama xisbi ama shakhsi ama koox.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay doodii xildhibaanada wakiilada dalka Ingiriisku ay ka yeesheen qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna u mahad celiyey xildhibaanadii saxeexay mooshinkii laga doodayay qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuudka ka ahaa xildhibaan Gavin Williamson, wuxuuna sheegay in shacabka Somaliland iyo dowladeeduba ay abaalkaasi u hayn doonaan.
Waxaad ka garowdeen oo runtii aad waxa weeye u hadasheen qadiyad muddo badan xaq iyo xuquuq dad ay lahaayeen dadka reer Somaliland ee dowladnimadoodii soo ceshaday 1991-kii, xaqna u leh inay dowladnimadoodii iyo la macaamilka adduunyada ay ka mid ahaanshahooda iyo runtii la tacaamulka xidhiidhada dhaqaale, amni iyo waxa weeye la macaamilka ganacsi adduunyada iyo nidaamka dowladnimo iyo ka mid noqoshada xubnaha ururada caalamiga, hadday tahay Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Africa, Ururka Jaamacadda Carabta iyo ururada kale ee caalamiga ah, inay ka mid noqdaan oo nidaamkooda dowladnimo iyo la tacaamulkooda xaq iyo xuquuq ku leh inaad u hadashaan ood runtii aqalka wakiilada ee dalkaasi aad horgeysaan. Waa qadiyad runtii ay dadkani xaq u leeyihiin, waa qadiyad in badan la sayna dirayey, waa qadiyad runtii shinkeedii soo go'ay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyaga iyo cid kasta oo runtii u hadasha qadiyadan iyo dadkan masiirkooda iyo dowladnimadoodu runtii muddada 32-ka sanaa ee ay iskooda isu tashadeen, ay ciidamadooda dhisteen, ee nidaamkooda dowladnimo dhisteen, ee hay'adahooda dastuuriga ay dhisteen, ee aan cid kale ka caawin, ee nidaamka dimuqraadiga iyo isdoorashada golayaashooda iyo madaxdooda iyo madaxweynayaashooda ay ku dooranayeen, runtii Afrika iyo Geeska Afrikaba ay ku yar tahay. Inaad u hadashaan oo aad runtii qadiyadda hordhigtaan waa qadiyad masiiriya, waa qadiyad ay dadkani xaq u leeyihiin. Aad aad baan idinku mahad celinaynaa haddii aanu nahay xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland, annagoo codkii shacabka xambaarsan, annaga iyo dadka shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan adduunyada, hadday tahay UK, hadday Somaliland joogaan, hadday adduunyada kale joogaanba, waa qadiyad abaalkeeda iyo tixgelinteeda iyo qadarinteeda iyo taariikhdeedii ku qormaysa. Somaliland iyo UK, Somaliland iyo Ingiriiska taariikh dheer baa ka dhexaysay, sidii runtii waxa weeye xildhibaanadaasi iyo mooshinkaa waday iyaguba ay ka sheegeen golaha. Marka waa arrin bogaadinteeda leh, waa arrin tixgelinteeda leh, iyada iyo cid kastoo waxa weeye Somaliland qadiyadeeda u hadlaysa. Waxaan rajaynaynaa in qadiyadaasi oo marxaladii koowaad shalay lagu ansixiyey in xeerka iyo mashruuca sharci laga doodo bisha Noofembar dhammaadkeeda 2023-kana loo ballamay, waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada kalena laga loomin gareeyo qadiyadda, la fahansiiyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska Somaliland ee UK, jaaliyadda reer Somaliland ee UK, inay runtii xildhibaanada golaha wakiilada ee waxa weye dalka Ingiriiska qadiyadaasi ay runtii ay ka dhaadhiciyaan, ay ka loobin gareeyaan, u sheegaan Somaliland marxalada ay soo martay, u sheegaan Somaliland waxay soo qabsatay. Waxaa lainooga baahan yahay dadaal habeen iyo maalina si qadiyadeenu runtii inoogu hirgasho, si Somaliland ay u hesho ictiraaf caalamiya, si ay Somaliland xaqa iyo xuquuqda ay u leedahay kuraasta caalamiga ay u hesho, dadkeenu iyo waxa weye runtii waxa weye ganacsatadeenna, nidaamkeena dowladnimo brit hole la macaamilka adduunyada wax badan maanta qabyinagaga yihiin, nolosha dadkeenna iyo waxa weye bulshadeenna iyo waxa weye danyarteennu ay isu bedesho, Somaliland khayraadkeeda ay ula soo bixi karto, adduunyada ula macaamili karto, ganacsatadeena adduunyada la macaamili karaan, baanan runtii maalgelineed oo caalamiya ay u iman karaan dalkeenna, dadkeenna iyo nolosheenana runtii wax badan ka bedeli doona. Marka Waa arrin qadiyadeeda iyo bogaadinteeda iyo hambalyadeeda leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada hogaaminayay oo taariikhdu xusi doonto. Cid kasta oo runtii Somaliland u hadashana waa mid meel noogu qoran, bog dahab aanu ku qoranano. Berrika maalin Somalilandna maalinta ay hesho aqoonsi caalamiya ay u xisaabsanaan doonaan dadkii u hadlay ee qadiyadeeda iibgeeyey ee golayaasha caalamiga ah runtii kaga hadlay ee hordhigay. Waxaana rajeynaya insha Allah in Ilaahay nagu guuleeyo oo dhammaystirkeeda iyo guusheedaba berri ka maalin, hadday tahay dalka iminka hawshiisa laga wado iyo hadday tahay dalalka kaleba, inaynu arki doono.
Geesta kale, dowladda Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay ka badheedho qandiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay aqoonsanto Somaliland si ay caalamka wax ula qabsato.
Dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo markii hore wax isku darsanay, markii dambena aynu runtii wax la kala baxnay labadeeni dowladeed, inay ka garaabaan qadiyadaasi 32 jirsatay ee dadkana ay wax ku qabsadeen ee dowladnimadooda ugu madax bannaanaayeen. Waxaa la yidhaahdaa towbadda lama aqbalo markay soo gaadho xawlalmariidka iyo hunguriga. Marka inta adduunyada kale ay Somaliland ictiraafayso ee dalalka kale ee runtii waxa weeye Africa iyo adduunyada kaleba ay qadiyadda Somaliland ka garaabayaan, haddaad noqotaan waddanka ugu dambeeya ee Somaliland u garaaba, waxay noqon doontaa mid Somaliland u qoran. Laakiin waxaa loo baahanyay intaan marxaladda la isla gaarin inaad Somaliland qadiyadeeda ka garowdaan, dowladnimadeeda ogolaataan. Taas ayaa runtii jaarnimo iyo walaalnimo iyo waxa weeye wada dhalasho wax badan beri mustaqbalka inoogu qurbi doonta. Haddiise marka adduunyada kale ay soo dhammaato ee Somaliland adduunyada kale la jaan qaado, aad tidhaahdaan Somaliland baan dowladnimadooda ogolaanana, taasi waxay noqon doontaa runtii ciyi waay ka baryey. Iyadana waxaan leenahay ka garaaba inta haddii waqtigii hore idin soo dhaafay. Maanta qadiyadani waa qadiyad maanta adduunyada waaqiceedii hor yaallo, dad badanna ay ka garowsan yihiin.
Xildhibaan Cabdikariin shirkiisan jaraa'id isagoo sii wata wuxuu ka hadlay go'aankii la sheegay in Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay maxkamadda sare ugu gudbiyeen ku dhawaaqida kala horraysiinta doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada oo muddooyinka u dambeeyey muran ka aloosnaa, wuxuuna iftiimiyey kala madax banaanshaha hay'adaha kala duwan ee Somaliland.
Somaliland waxay kusoo caanamaashay inay runtii nidaam dimuqraadiya oo isdoorasho aynu runtii halkaa kusoo gaadhnay oo loo tartamo kuraasta ugu sarreysa dalka. Dalkani wuxuu u baahan yahay inuu doorashooyinkiisa qabsado. Labada doorasho ee runtii muranku hadheeyeyna waxaan u baahannahay inaynu ka wada tashano oo daneeyayaasha arrintani ay saameynayso, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay ururadaba, tala qaran oo loo midaysan yahay in la helaa waa arrin daruuriya. Waxaase intaa ku dhaafayaa iyadana inay hay'adaha runtii madaxa bannaani arrintooda u madax bannaan yihiin, go'aanka gaadhisteeda iyo soo jeedinteeda iyo runtii habraaca iyo jadwalka doorashadana looga baahan yahay iyaguna ay go'aan ka gaadhaan hay'adaha khusaysa ee komishinku ugu horeeyo. Wixii tafsiir sharciya ayaa iyadana dee runtii looga baahanaya dhinaca garsoorka, maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo maxkamaddii sare. Marka anugu wuxuun baan soo jeedinayaa, waxaan u baahannahay ugu dambeyntii inaynu wixii aynu ku kala aragti duwannahay laiskugu yimaado, qof waliba ajandihiisa isagoo sita, wixii danta maslaxadda ah miiska wadahadalka la yimaado, dhammaan daneeyayaashuna ay ka wada hadlaan. Marka waxaynu dhaqan u lahayn inaynu wada hadal isku qancino, qof walba uu ka hadlo iyadoo maslaxadana la dhowrayo aan laga tegayn. Qofka mucaaridka rabaa inuu kursiga berri ka maalin ku fadhiistaa wuxuu u baahan yahay dad iyo dal midaysan oo berri aanu runtii waxa weeye aan kala qaybsanayn. Qofka maanta joogaana waxa weeye wuxuu u baahan yahay dal iyo dad midaysan oo u baahan yahay inuu runtii awooddii dowladnimada iyo ka shaqaysiintii iyo ku dhaqanka sharciga. Marka dhammaan wixii aragtiyo siyaasiya marka laga tago daneeyayaasha arrintaasi, doorashadu waa inoo muhiim, labada doorasho inaynu qabsanno, laakiin waxaa muran ka taaganyay tee soo horeynaysa. Waxaana rajaynayaa inaynu arrintaasi dhinac iska dhigno, dalkeenna inagoo u turana, maatideena inagoo u turana, bulshadeenna inagoo u turana, in go'aan la qaato. Go'aankuna kama soo hadho runtii wixii maslaxadda ummadda ku jirto, xataa hadduu qaraar yahay. Marka anu waxaan leeyahay doorashooyinkaasi aynu ka gaadhno xal siyaasiya, laakiin waa lama huraan in runtii muddada sanad iyo barhkaa gudaheed ugu yaraan doorashooyinkii labada ahaa aynu ku qabsanno, si ay cid waliba xaqii iyo xuquuqda ay u lahayd aan loo duudsiin. Laakiin wixii kale in go'aan laga gaadho, go'aanka hogaamiyayaasha ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaane, waxaan u baahanay inaad ummaddiina u turdhaan oo miiska wada hadalka qof waliba maslaxadiisa oo halkaas ka dhigo oo ummadda loo turo, go'aana laga gaadho, xataa hadduu qaraar yahay in lagu liqi karo in maslaxadda ummadda la eego oo dabeetana Runtii arrintaas aynu meel iska saarno.
Ugu dambeyntii shirkiisan jaraa'id wuxuu baaq u diray shacabka Somaliland, wuxuuna ugu baaqay in qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay ka horeysiyaan danaha xisbiyada, ururada iyo danahooda gaarkaaba.
Waxaa kaloo jecelahay dadka reer Somaliland in uga faa'iidaysto kelmaddan. Runtii hay-adaheena dawliga, nidaamkeena dowladnimada iyo ku dhaqanka sharciga iyo hay-adaha dawliga iyo ilaalintooda iyo nidaamkeena iyo ummaddeena iyo iskuwadkeeda, iyadana inaan ka wada shaqayno oon ka shaqaysiino. Wax badan baa inoogu qabsoomay adduunyada kale inooga garaabasa haddiise inagu aynu dhexdeenna muran iyo yoyoton iyo isqabsi badan yimaado. Waxay niyad jabinaysaa saaxiibada Somaliland, waxay niyad jabinaysaa dadka qadiyadda Somaliland doonaya inay fagaarayaal caalamiga ka iibgeeyaan, xukuumadahooda culays ku saaraan, golayaashooda wakiilada, golayaashooda guurtida, golayaasha runtii wadamada dimuqraadiyadda iyo dowladnimadu ay ka hana qaaday ee ka garaabaya Somaliland waxay qabsatay ayay niyad jabinaysaa. Marka waxaan leenahay qof kastaaba qadiyadda reer Somaliland waa inuu iibgeeyaa, waa inuu ka horreysiiyaa dan kasta oo ama xisbi ama shakhsi ama koox. Waxa qadiyadda koowaad iyo muhiimadda koowaad inoo ah arrinta qadiyadda Somaliland iyo iibgeynteeda, si ay beritoole ubadkeenna iyo bulshadeenna iyo dadkeennu ay u helaan nidaam dowladnimo oo dhammaystiran oo adduunyada la macaamisha, oo ganacsigeenna iyo ganacsatadeenna iyo la macaamilka adduunyada iyo runtii waxa weeye wada xidhiirkoodu wax badan aynu la qabsan karno, taasina ay kor u qaadayso hab dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo waxa weeye hab nololeedka dadkeenna iyo danyarteenna. Taynu u soconaana waxa weeye dadkeena reer Somaliland inay helaan noloshan nolol ka wanaagsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.